Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya hadda Masar buu ku sugan yahay. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Masar oo lagu yidhi orod la soo tasho dadkaaga, waxa uu ma arkayse macnihii ku wajahan yahay, ma arkayse ama ay ku wajahan yihiin Qaahira. Qaahira maalmahan laba far bay taagtay, waxay tiri ama aniga ama Etoobiya, labadaas midii idiin roon, labada jeerba waan imaanayaa Soomaaliya. Sidaas ayay sheegtay Qaahira. Kolley xalayna Xasan Sheekh Maxamuud qadka telefoonka in badan buu ku jiray, ogaalkeenna Afwarqi baa ku soo biiray isaga iyo Sisi, in badan bay wada hadleen. Maantana wuxuu la hadlay ma arkayse Ismaaciil Cumar Geelle, maxaan ka sameeyaa buu yidhi arrintan. Geellena waa uu diiday in ma arkayse macnihii Eritrea cunaqabataynta laga caawiyo in laga qaado. Cabdisalaan, soo dhowow.
Macalin, waa dhowahay, waana ku salaamayaa. Muxuu ahaa, akhyaarta kale ee ku jirtana waan salaamayaa meel ay joogaanba. Niyow, waxaan rabay arrintan baa waxaan rabay inaan dhigo. Hadda waxaad noo sheegtay macalin oo noo sharxay, waana sida hadda ay wadaan qolada dowlad jadiidi in laba xisbi waddanka laga furo, labadaa xisbina Farmaajo ay hogaamiyaan iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh. Labadooda laba ninoo horey loo soo tijaabiyey weeye. Mowqifkan ka taagan aniga Cabdisalahaana horey baan kuu sheegay oo u caddeeyey. Maxay ahayd annaga madaxweynaha markuu ahaa Farmaajo shantii sano oo afartii shantii sano afartii sano oo madaxweynaha muxuu ahaa beesha Soomaali buu madaxweyne u ahaa, beelu ma ahayn. Laakiin dagaalkii koowaad wuxuu la galay beesha uu ka soo jeedo. Muxuu ahaa, waxaana keenay markii dambe inay iyaguna ay la dagaalamaan oo muxuu ahaa afartaas sano ay bannaanka ka taagnaadaan, cunuqabatayna uu ku soo rogo dhan walba. Marka annagoo isdagaalsan buu kursiga kaga degay. Muxuu ahaa, ha ka degee hadday yidhahdaan qoladaanu dee iyagu labada gacmood ba ugu lisay oo Xamar unbuu wax ka qabanaya, cid kaloo wax u qabtay annagu ma garanayno oo Soomaaliya Xamar mooyaane. Hadday leeyihiin dee ninkii baan u yeeranaynaa oo noo shaqeeyo si shalay noogu shaqaynayay bugu noogu shaqaynaya, dee annaga nin ay qola wadato keensatay nama matelayo. Lacagta annaga aan samaysanayna haddaan reer Puntland, muxuu ahaa, Jubbalandna waa gaarsiinaynaa. Maxay ahayd, Soomaalina waa sii kala fogaanaysaa. Waxayna noqonaysaa inaanu labada dhinacba lacagtana ka midowno, kuna dhawaaqno Soomaali inaanu ka madax bannaan nahay. Anaan muxuu ahaa, sababtoo ah waxa weeyaan tani waxbay sii foqoynaysaa inta la isku dayayo in dad la xaqiro oo muxuu ahaa qof muxuu ahaa dadkii aan matelin, sida hadda kuwa hadda noo jooga oo kale, matalahaan oo kale, hadda kuwa Xasan Sheekh u shaqeeya 61 xildhibaan oo Daarood ah baa meesha fadhiya, waxayna matelaan oo hadda aan muxuu ahaa male. Aniga hadda Cabdisalaam hal midood aan aqaanaa ma jiro, sababtoo interest ma siiyo. Maxay ahayd toy wax qiimaa iigu fadhiyaan male. Hadday qiimo igu fadhiyaan oo dad i matalo, dowladnimo igu matalo, anigu cadka aan leeyahay iisoo dhicinaya yihiin, magacyadoodaan baran lahaayoo muxuu ahaa nin walba wuxuu yahay baan baran lahayo. Laakiin interest waxaan ogahay inay meesha u joogaan indhabarab inay yihiin iska farfadhiya meesha, gacanta taag haddii lahaa gacanta taaga, lugta taag haddii la yidhaha lugta taaga. Laakiin waxay dadkooda ugu tooran yihiin ama Soomaali ugu tooran yahay jirine dad meesha iskaga xariirsanoo ariyo muxuu ahaa shilinkaa gaadayo aan qadiyad kale iyo sharaf kale iyo soomaalinimo iyo karaamo kale lahayn. Dad badan oo Soomaaliyana dadka keensan dad wada noocaasa weeyaan. Marka waddankana halkaa waxaa dhigay intii la isku dayayo qof in la xaqiro oo muxuu ahaa bahalkii xalay waa ku sheegay, waxaa ku yidhi niman dambiilayaala haddaa golaha wasiirada niman dambiilayaala oo dalka meeshay ka yimaadeen dembi ka soo wada galay, Fartaag baa kasoo, annaga matalhaan baa ka soo wadaya ma tegey, muxuu ahaa Fartaag baa dembi ka galay. Kan hadda ra'iisul wasaaraha ay maxay ahayd weerarkii koowaad muxuu ahaa Jubbooyinku ku qaaday ma tegi karo, Puntland ma tegi karo. Maxay ahayd, waa dembiile weeyaan. Wixii ka dhacay Raaskambooni isaga madaxiisa Allah ka sho, hadduu ogaa iyo hadduusa ogeynba who cares, waxba nagama quseeyaan. Waxaa la rabaa marka qof nabad wax kusoo dabaalayo oo Soomaaliya raadinayo oo dowladnimo raadinayo, hadday noqoto marka dagaal saqajaannimoa la qaado, annana waanu qaadaynaa. Waxa weeyaan cidiga sambelosho hadda waxaa la keenayaa macnaha suicide. Waxa weeyaan gabadha hadda waxay ka hadlaysay iyo Sheekh Xasan waxay ka hadlay waa run, waa suicide ama maxaa waxa weeyaan siyaasadeed weeyaan. Sababta waxaan ognahay inuu cuqdad qabo, laakiin qof cuqdad qaba Soomaali Muxuu ahaa, uma noqon karo qof, ma garanaysaa, hoggaan uma noqon karo oo dad isuma keeni karo oo qarannimo kama shaqayn karo. Ee waxaa ka shaqayn kara qof wixii shalay dhacay xalay kaa. Sababto haddii la yidhaahdo waabaa wax dhaceen, haddii meeshaa la taagnaado wax badan baa ku baaba'aya. Waxaa lagaga gudbi karaa oo keliya iyadoo wax walba la ilaawo oo xalaldhale laga noqdo, wax laysu xaqiro, laysu qiro, oo aan qofka wax noqonaya uu noqdo qof qarannimo ka shaqaynaya, soomaalinimo ka shaqaynaya, muwaadinimo ka shaqaynaya, dal iyo dadba difaacaya. Laakiin waxay barana haddii meel layskugu wada keeno oo mid walba shilinkaa fiirsanayo oo dowladda iyada laftigeeda laaluush ku shaqaynayso, dee waa lasii kala fogaanayaa. Bal xaqiiqa marka runta iyo xaqada laga hadlo wey.
Waay, Masar maxaa ka soo bixi doona marka? Ama aniga ama Etoobiyay tiri, muxuu dhihi doonaa Xasan?
Horta Xasan, muxuu ahaa, macallinow, runta iyo xaqada markaynu isu sheegno, inta dowlad shisheeye aan u yeeranayno oo leenahay na kala ilaaliya sidii arigii, qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna uma soo noqonayso. Masar baan rabnaa, Etoobiya ma, Etoobiya ma rabna, Masar baan rabnaa, maya, Masar ma rabna, Etoobiyaan rabnaa, maya, waxaan rabnaa Eritrea, maya, waxaan rabnaa Uganda, ma inta aan leenahay dad kale aan kala dooranayna oo annaga dalkeenni dad kale ay nagu ilaalinayaan oo sidii ari ay nagu raacayaan, oo Xalane oo ka mida magaalada Muqdisho, muxuu ahaa, ay dad kale fadhiyaan oo annaga aan naga dhaaba qaadan, qarannimo male. Aniga haddii waxaan soo jeedin lahaa, waxaan Masar la leeyahay, waxaan Etoobiya la leeyahay, haddaan rabno dowladnimo weeyaan inaan anagu ciidan qaran samaysano, aynu dhulkeena inagu difaacano, aynaan maalin walba qof intaa hoos fadhiisa aan noolo aduu ilaali, aduu ilaali, aduu wakiilka noqo, aduu dowladii noqo, aduu oo mushahaar annaga nala ku qaato, sidii arigii naloo ilaaliyo. Dowladnimo ma helayno, sharafteedu nooma soo noqonayso. Dadku intay qaataan meelay joogaanba, anugu dadka Soomaalida waxaan kula talinaya, war waxaad samaysaan meelaha joogtaan beelbeel baa u joogtaan, nimanka Al-Shabaabka iyagaaba iska tegaya nimankan, inkastoo laydinku dhex abuurayo oo iyaguba laba isku meel ay mushahaar ka wada qaataan. Dowladda meelaha laga fangaraynayo iyo Al-Shabaab meelaha laga fangaraynayo, mushahaarka hal meel buu uga soo wadacaa. Labada taliyo, Xasan suu laba taliyo u yahay baa dowladaha laftigoodu, dowlado waaweyn, labada dhinacba ay mushahaar bixiyaan. Waxaan odhan lahaa marka dadka Soomaaliyeed, intaad isku tashataan, isku tashadoo war bal dhulka aad joogtaan nimankan ka xoreeya. Haddaad taa samaysaan, nimankan ciidamada oo maalin walba sanka nala ka geliyo leeyahay, kuwa markay baxayaanba kuwa kale idin bedelayo, sidii Al-Shabaabkii kale oo magacyada loo bedbedelayo. Waxay ka soo bilaabatay, muxuu magacii shanaad miyay maraysaa Africa oo inta laga bedelayo? Maaqa hadda Aasiya wax la marinayo ma aqaan, wixii ciidaasay ka bateen, wax la kala garan karo. Al-Shabaabkan magac saas oo kale ah, markay magacu ka wasakhoobaba way bedelaan, magac kale qaataan. Marka war dad baynu nahay, bini aadan baan nahay, human being baan, aqoon baan leenahay. Dad kale intu yuusan mushahaarna waa sidii ariga inoo raacin oo idig waa isdilaysaa haddii la iskaga keen dhex baxo. Ee inagu aynu ku tashano sidaynu u xoroobi lahayn oo uga xoroobi lahayn kan lagu shaqaysanayo ee gafuurka inoo dumanayo, diinta beentaa ku dhumanayo, nooca buuraha iyo berrigaba noo furayo, inayo dadkeena, muxuu ahaa, waddanka inuu degi waayey, muxuu ahaa, bahalka ka inkasta oo haddii dadka ay isku tashadaan oo dadku saas sameeyaan, haddii hoggaanku kaaxu yahay oo hoggaankii balaayo kale la shaqaysanayo, iyada laftigeedu ay dhibaato kala tahay. Oo dee hoggaanku hadduu kuu goo, waxa weeyaan dee waa iska daba wareegaysaa, maxay ahayd baalkii. Marka waxaan leenahay dadkan, muxuu ahaa, siyaasadda ku jira oo madaxda sheeganaya, dadka muxuu ahaa, lacag baa raadinaysaan, laakiin sharaf iyo soomaalinimo iyo qadiyad iyo waddan iyo haykal dowladeed ma raadinaysaane. Waxa weeyaan lacagtaan waa ka dhimanaysaan. Aaway booli qaran? Aaway hadda xaafadii loolan jiray booli qaran? Aaway oo Siyaad Badan intuu taag taagay yaan guryaha yaa dhisay, saraakiishaa dhisay mise muxuu ahaa? Markaasoo layaan, markaasuu waa booli qaran. Waxaan xasuustaa markii la dhisayay baan xasuustaa. Hadda markaan 2000 aan Xamar tegey, waxaan tegay meeshii oo baadiya oo loo daaqayso. Waxa weeyaan marka xoolaha Ilaahay xaggiisna dembi baad ka gashay, maxay ahayd toy, adigayna ma calfan doonsid. Marka waxaan leeyahay waxaan xoolahan aad raadinaysaan beri baa ka dhimanaysaan. Shoortitay wey Xasan oo kale hadda 70 haddu waa dhaaf, waxaad sii noolaataa waa iska, muxuu ahaa, oo xayi sii hataa waa dhowr iyo toban sano oo kale weeye, haddii Ilaahay intaas nafta ku daayo. Marka waxaan xoolaha loo tabcanaya inaan laga dhimanayn, muxuu ahaa, iska daayo. War dadka u horseeda nabada horseeda, dadka dowladnimo u horseeda, dadka inay adduunka la tartanto u horseeda. Horumar baa adduunyada horumar lagu gaaraa, laakiin sidaa hadda wax ku wadaan waa lagu sii kala fogaanaya, aakhirkana gumaysi baa lagu halagelaynaa. Balhaano hadda matalahaan oo kale Muuse Bixi markaan matalahaan usoo qaato.
20 mitir oo ka mida baan ictiraaf ku bedelanayaa. Hadda hadduu 20 kilomitir oo badda ictiraaf ku bedesho, maalinta dambe dekadii uu gato, maalinta dambe uu gato, maalinta dambe yuu xukumaya dalka uu xukumaya, dowladnimada uu sheeganaya iyo madax banaanida uu raadinaya maxay tahay? Dhulkiibu waa goob goob u gadanaya. Waxaasoo kale dowladnimo miya? Xasankaa dhul buu rabaa inuu gato, maalinba qolo meel ka iibsho. Aaway dowladnimadii? Maxaa xukumaysa haddaad maalinba meel gadato oo dhulkaagiiba forseel yahay? Marka waxaan qaranniman ma noqonayso. Waxaa looga bixi karaa keliya qof muwaadin oo wadanaya. Siyaad Barre arrinta aan lagu gaari karin wadani buu ahaa. Inta taan lagu gaari karin dictator haada, military haada, laakiin wadani buu ahaa. Qofka wadanigaana waa dadka qarannimo, dadka maxaa qarannimo dadka u horseeda wey.
Siyaad Barre Waddani hadduu ahaa, Farmaajona Waddani sooma ahayn?
Marka wadanin Siyaad Baraa wadan, Farmaajo maxaa u kale nin militariya buu ahaa, ciidana oo maxay ahayd toy systemka militariyada wax ka garanaya buu ahaa. Laakiin Farmaajo ciyaalka xaafadda buu ahaa, runta iyo xaqidan ka hadalno.
Waay, waxaan daba joogaa isla su'aashaydii hore. Masaraa la isugu tegayaa ama Etoobiya ama annaga, saasay dheheen Masaarida. Xasan go'aankee buu qaadan doonaa? Tareenkee buu ka boodi doonaa? Ma kan Etoobiya mise kan Masaarida?
Inta Masar iyo muxuu ahaa horta Xasan maxay ahayd toy waxa weeye albaab albaab walbuu garaacay kowdhi, isaga waxa isku furfay. Eritreyuu garaacay, Etoobiyuu garaacay, Masar buu garaacay, Uganduu garaacay, albaab walba uu garaacay kowdhi. Wixii uu garaacay maanta qaaba uga dabaasho buu garanaya. Qolada qolyahana waaba ugu talagaleen moogta inay waaraan, ma garata? Marka Xasan arrintaa kama dabaalan karo, bal adigu wuu ku fashilmi doonaa, sababtaa dowlado iyaguba dowlado
Waayahay, hadda wasiiradiisi way ku socdaan. Waxaa laga sugayaa ama annaga ama xagga. Muxuu dhihi doonaa marka? Haddanama wuxuu dhahayaa idinkaan idin ahay, taas waa ka booda Etoobiya intuu la joogo Masaarida, saasuu leeyahy.
Hadda isagu waxa weeye haba kii ku dameeya maaragtay adaa jiruu yidhahdaa, moogta kii haba ku dameeya maaragtay adaan kula jiraa buu yidhahdaa. Taasuna siyaasad maa Jabuuti iyo Eritrea.
Waayahay, dumarka waxaa la dhihi jiray marka la shukaansanayo kasnaageed kadaloob rageed kaaga dambeeya kaad ku ogeyd maahan. Maxaa madaxweynaha ma kasnaageed buu leeyahy?
Waa Nin allaale ninkii u taga wuu bedelayaa, nin allaale ninkii u taga wuu bedelayaa, isagoo madaxa ruuxayo waa ku taageeran leh ka imaanaya, ma garatay? Dhibaatada haysatana taas weeye. Marka haddana nimankaan
Laakiin Masaarida tookadan Masaarida tookadan macnihii Xasan way barteen. Afwerqi baa la talinaya oo dheer jeer intuu la balma uga baxay, kama yeelayaan. Macnihii haye haye haye, orod iska bax ma yeelayaan.
Lahaa aniga Cabdisalaam Xasan Aniga hal alifay, aniga Xasan hal baan kula talin lahaa.
Wax cad bay rabaan.
Waxaa la yidhi oodkaa dheer kuma dhaxan jirto. Etoobiya baan darisnahay, xuduud wadaagnaa. Haddaad doonayso in Soomaaliya ay hagaagto, Etoobiya la xiriir, iyadaan darisnahay, ayadaa haddaan gurma uga baaha isla markiiba na soo gaari karta, ayadaa maxay ahayd hadday naqasto qasitaanka wax nagu yeeli karta. Deris baana Masar oo aanan dameeraha iyaguba isgaarin waxba noo qaban mayso, iyo Eritrea iyo Jabuuti iyo meelahaanaan muxuu ahaa aanaanba gaari karin. Laakiin Etoobiya ilaa 2000 oo kilomitir baan xuduud leenahay, waana naqasi kartaa, waxna way nala qaban kartaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa Etoobiya ha coolaysane, Etoobiya la heshi, Soomaalida la heshi, maxay ahayd Soomaali raadi. Laakiin haddaad tidhaahdo maxay ahayd dastuur baan bedelaya, keenaan samay, cida xaqiiri kartid male. Cidaad waxaad aad samaysanayso adaa iska wata banooni, adiga aad iska wadata weeyaane. Laakiin maxay ahayd toy cid kula wata male, muxuu ahaa meelna ma gaaraysa haddaan banooniga iyadoo cidna kula ciyaaray keliga. Haddaa maanta laayso oodan muxuu ahaa goolhayo lahayn oo cid kula cayaarsan, adiga keliga aad iska wadato. Laakiin haddii aad doonaysid in dadku ay muxuu ahaa wax Soomaalidu ay kula shaqayso, wax dee dadka dan u ah ka shaqee oo maxay ahayd toy Masaaridan maxay ahayd toy annaga nama soo gaarto. Soomaali haddaan nahay maxaa ahayd xuduud ma wanaagno. Qoryahaas ay cirka soo mariso oo isku laaya tiri bay noo keentay weligaa maaragtay maxay ahayd toy waana Afrikaan laba qaawan isma qaaday tiri. Masar annaga waxba nooma qaban karto. Itoobiyana 100 milyan waaye, iyadaaba maxaa ahaa canjeero cunto oo gaaja haysa. Masarna waaba kasii leedahay, iyadaa Maraykanku sabalegareeyo, ciidamadeeda mushahaar siiya. Dowlada annaga aan waxba na dhaamin inaad gaaweeto adiguna la hoos rorto waxba meel ku gaari maysid. Waxa weeyaan waxaan waxba kugu darkarin haddii dowlado waaweyn oo muxuu ahaa caalamkaayo dhaqaalaha siinayo, muxuu ahaa ciidamada mushahaar u siinayo, Soomaalida mashaariic u keenayo, horumaro ka shaqeeyo, laakiin Afrikaan wada gaajo oo isaga ka silito, isaga annaga Soomaalida inayna ilaaliyaan lacag ka raadino isku haysta inay mushahaar lagu qaataan, waxba meel la geyn mayaane.
Dowladaha wax noo qaban kara hadday rabti heshiis laga, laakiin Afrikaankan maxaa hadda fiiri matalahaan oo kale Uganda anigu waa tegey, diqsi baa la cunaa iyo doolsho, baalka maxaa la yihahdaa, dooliga oo ayaa la wareejinaya oo la dubay baa la wareejinaya, gaajaa u geynaysa inay cunaan tixriga iyo diqsiga iyo cayayaanka, muxuu ahaa, ayaxa iyo muxuu ahaa wax allaale wixii nool oo dhan waa cunaanay. Dad saa gaaja u dulootay baa waxaad doonaysaa inay mushahaar nu qaataan, annaguna aan kasii hoosayno dulli sii noqono. War hana dullayn baan leenahay, dad Soomaaliyaan nahay, dad xayaan nahay, dad islaamaan nahay. Muxuu ahaa dulinimaha noo horseedine. Adigana waxaa tahay, muxuu ahaa, haddii la arko qofka madaxda hoggaanka oo madaxweynaha haddii la arko, waxaa loo wada maraynaya inay dadka Soomaalida oo dhan ay dad khriban oo isagoo kale ay yihiin. Hataa dadka sawirkii guud bu baxshay.
Waay, madaxweynaha ma arkayse Soomaaliya hadda shir buu ugu socdaa Masar. Ciidamada Soomaaliya la keenaya Masaarida Puntland ma lagala tashaday?
Puntland kama mid aha hadda ka mid maa
Waa loo soo wadaa Puntland ciidamada inay yimaadaan.
Ma imaan kara Xasan, aniga macalin
Maxaa samaynaysaa marka? Ma la dagaalaysaan ma ciidamada AUSSOM?
Maya, nooma imaanayaan, maya, nooma imaanayaan, anaaba huwa taas.
Maya, hadda macnihii waa loo soo wadaa, hadda looma imaan karaan. Maxay tahay taangiyay wataan ayaa ku baryahay.
Horta macalin ma wax runan ka wada hadla adiga isagu ha yidhaahdo hadduu rabo ha yidhaahdo.
Runaan ka wada hadlaynaa. Run, run.
Hal kelmadaan kuu sheegaya. Aniga Cabdisalaam maahay, waa wada joognaa media, waa meesha haddaan nool lahayna waa muxuu ahaa waa sii wada joogaynaa, ma garat? Haddaan nool lahay aniga dhega dheg 10 dhagood laga hayi gela hadday yimaadaan Masaari Puntland.
Aniga inay imaanayaan iyo in kale garantiye ma dhiibayo, laakiin kaartada iyo qariiradda way ku jirtaa meesha loo soo wado Masaarida Puntland.
Aniga garanti markabkan wareegayo dadka beenta loo sheego shidaalka baaraya ma imaan karo. Muxuu ahaa kan kaloo wareegaya ma imaan karo. Ciidamo Masaariya ma imaan karaan. Puntland xuduudaheeda way ilaashanaysaa. Walaa Masar hadday timaado hadaa futada xabad ka gelinin nooma imaan karta.
Oo ma la dagaalamaysaan ciidamada AUSSOM hadday yimaadaan?
Waa la dagaalamayna maaha, futada Al-Shabaab noogama duwana, futada xabad ka gelinayn.
Aad iyo aad buu umaasay Cabdisalaam. Cabdisalaam seeftiisa way siiban tahay. Waaye futada xabadda ka gelinaynaa wey. Waaya Cabdisalaan, waan u mahadnaqaynaa, ma arkayse sida ra'yigiisii uga dhiibtay stuudiyaha wareega Southern Media Corporation. Sarkaal Soomaaliyeed marna Puntland u hadlaayu ahaa, wuxuu yidhi askari Masaariha annaga nooma imaan karo, futadan xabadda ka gelinayna. Bal Somaliland dir aan soo dhaweyna. Salaamullaahi calaykum.
Aad baan kuu salaamayaa. Makaabaha lugeeyaan kuugu wacaa mise atooraha lugeeya? Aad baan kuu salaamayaa ma.
Salaamullaahi calayk, waa kaa qaaday. Waad u jeedaa xaaladda meeshay marayso, hore u gal.
Xaaladdu waa hadha hadha. Niya waxaan rabaa inaan ka bilaabo bal ninkii Abiy Axmed.
Haye.
Ninkii Abiy Axmed, wargeeska loo yaqaano Addis Ababa Standard war bay soo saartay. Warkaasi waxay leedahay, wuxuu leeyahay badda Soomaaliya anigu waan helay, laakiin matter of time, macnaha waqtiga ku habboon baan soo gelayaa, ma fahamtay? Haddii baddan aniga si diplomacy iyo peaceful laygu siin waayana, xoog baan ku qaadanayaa, ma fahamtay?
A matter of time marka macnaheedu sowmeeka warkaan meesha ka sheegayo oo ah in kacdoon uu dhaco, cabsi laga qabo, baasha isgediso.
Waqtiga haa, waa haddaan fasirno Ingiriis, waa waqtiga ku habboon uu soo geli karo. Marka isagu markuu badda isku soo shubo, wuxuu rabaa inuu u goosto dhinaca BRICS oo Belarus iyo balaayadaas kusoo darsada, ma fahamtay? Marka anigu waxaan la yaabaa dadkan idaacadda ka hadlaya le Farmaajo sidan buu ahaa, hooyadii sidan bay ahayd. War dhulkaagii baa la qaadanayaa, ma fahamtay? Amba Somaliland sheego, amba Puntland sheego, amba Baydhabo sheego, amba Kismaayo sheego, amba Hawiye sheego, amba Nacalatula sheego, dhulkaagii baa la qaadanayaa adeer. Qoriga qaado, ka difaaco. Xasan waa shaksi, baddaada iyo dhulkaaga difaaco, midow, waxba ha ku meeraysan heblaayo heblaayo sidan sidan, ma fahamtay? Haddii ay Etoobiya soo gasho baddan, uu Xasan Sheekh Maxamuud meeshan ka tago, uu Farmaajoba soo laabto, maamul goboleeda kulligood waa loo qabanayaa Farmaajo, ma ogtahay?
Nacam.
Hadduu Farmaajo soo laabto, Cabdisalaam hadda qaylinaya u sheeg, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu soo laabto, ilaa isagu badda muu gadana, Xasan baa gatee. Kulli Somaliland dhagaha lagu dhufanaya, Danina dhagaha lagu dhufanaya, Axmedo dhagaha lagu waa loo wada qabanaya, ma fahamtay? Marka Isagu wuxuu ka talin doonaa 10 sano, 15 sano, ma fahamtay? Marka waa inaad ka dagaalantaa ood istaraatiijiyad la timaadaa. Puntland baa lay dhahaa, Somaliland baa lay dhahaa, xaggan xaggan ma shaqaynayso adeer. Khatartan kasii hortag. Intaas baan leeyahay macallin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay kaasi Cabdiraxmaan ayuu ahaa oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya, wiilka ka soo jeeda Somaliland.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Wa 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 waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado.